بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii galabta waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii distributionka aanu samayn jirnay ee afurta dadka runtii aadka u baahan aan u qaybin jirnay guud ahaan waxa weeyaan caasimadda Somaliland. Runtii dad kala duwan iyo sharaa'ic kala duwan ayaa runtii sanadkan nagala qayb qaatay. Ugu horeyn shirkadaha waxaan doonaynaa runtii inaanu halkan uga mahadnaqno, isla markaana nidhaahno Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahay maalkana ha idinku barakeeyo, waxa weeyaan ha idinku labanlaabo. Shirkadaha waxaa waxa weeyaan ka mid ahayd oo ugu horeysa Shira Foods, Las Group of Companies iyo waxa weeyaan shirkadda STC. Saddexdaas shirkadoodba si runtii si aad iyo aad u weyn bay ayay nagala qayb qaateen. Waxaa kale oo runtii shirkadaha ka mida Golis oo iyaduna runtii biyo fara badan runtii iyaduna nagu deeqday. Guud ahaan shirkadaha aan magacyadooda halkan ku xusay waan u mahad celinaynaa runtii, waxaananu leenahay runtii sidaad u garab istaagteen dadka masaakiinta, Ilaahay ha idin garab istaago. Asalaamu calaykum.
Caalamiin. Ilaahay subxaana watacaala ayay mahad u sugnaatay inoo suurogeliyey barnaamijkeenii aafurka aynu ku samayn jirnay galab kasta oo Ramadaana. Alxamdulilah, Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaanu mahad celinaynaa dhammaan walaalaha ka soo qeyb qaatay ee soo hirgeliyey, dhammaantood waanu mahad celinaynaa. Waxaanu si gaara ugu sii mahad celinaynaa shirkadaha sida qiimaha badan uga qeyb qaatay, ee biyaha bixiyey, ee sharaabka bixiyey, ee caanaha bixiyey. Dhammaantood waxaan u wada mahad celinaynaa. Ugu horeyso shirkadda Las Group oo runtii maalintii koowaad ee Ramadaantaba kaga qayb qaadatay, shirkadda Golis oo iyaduna biyo fara badan kaga qayb qaadatay, shirkadda markaa Shira Foods oo iyaduna ka qayb qaadatay oo caana kaga qayb qaadatay, shirkadda iyaduna STC oo sharaab kaga qayb qaadatay. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, halkay ka soo saareen bedel khayr qaba Allah u geliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa shirkadaha inuu maalka u barakeeyo oo Ilaahay subxaana watacaala kuwa sii jira oo jooga Allah ka dhigo. Waalidiintood iyo ciddii ay maaragtay ula baxeen u niyoodeenna Allah u aqbalo. Walaalaha kale ee qurba joogle ee qolqol joogle ee iyaguna kasoo wada qayb qaatayna Ilahay waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Walaalo fara badan baa kasoo qayb qaatay oo dadaal badan geliyey oo juhdi badan geliyey oo inuu barnaamijkan inoo hirgalay maarata suurageliyey. Dhammaantood waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, cumriga iyo caafimaadkaba Allah u barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Walaalayaal, waa aragtaan, waxaynu maraynaa maalmihii u dambeeyey ama tobankii u dambeeyey Ramadaan baynu gallay. Had iyo jeerna dadku marka ay tobanka dambe gallo waxaa lagu mashquulaa xagga maaragtay ciidda iyo dharka caruurta. Waxaan leenahay dadkeena baahan ee maaragtay foqorada, Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi maaragtay mar walba u naxariista oo afuriya. Weli soonkii muu dhammaan baynu leenahay walaalayaal, oo had iyo jeer waxaa maaragtay marka ay tobanka dambe soo galaan inta badan waa la ilaabaa iftaarka iyo barnaamijkii afurkaba. Markaa walaalayaal, nagala qayb qaata, nala dhammaystira. Waxaanu kaloo halkan iyadana aynu doonayna inaanu ka bishaarayno qof kastoona daawanaya iyadana inaanu bilaabayno insha Allah barnaamijkii ciidsiinta agoomaha, iyagana cid kasta oo jecelna waxaan rajeynaya nagala qayb qaato. Aad baan u mahadsantihi.